Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya oo mar kale u gaftay Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Ahlu Sunno uga baxay heshiis uu la galay, wasiirka amniga Jubbaland oo Muqdisho ku sugan iyo qorshe lagu ridayay madaxweynaha Jubbaland oo hirgalay, Puntland oo ku dhawaaqday inay iskaashi la samaysay Itoobiya, dowladda Soomaaliya oo shaacisa qorshaha kaga aadan maamulka Galmudug, ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareega deegaano cusub, iyo ciidamada dowladda Liibiya oo la wareega deegaan muhiim u ahaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa Kenya oo dagaal xoogan uu nagala dhexeeyo. Dowladda Kenya oo dooda dhinaca badda haatan ay kala dhexeyso Soomaaliya ayaa mar kale u gaftay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Moses Akura oo ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa dafiray dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Soomaaliya aysan lahayn ama aysan ahayn dowlad rasmi ah. Sidoo kale waxa uu sheegay oo uu ku tilmaamay Soomaaliya dadkeeda dad daciifa oo aan awood u lahayn inay iska difaacaan Kenya. Muuse Akunda oo ka hadlayay muranka badda ayaa xusay in Soomaaliya ay sheeganayso 40% biyaha Kenya, taas oo uu ku tilmaamay gardarro. Waxaa kale uu dowladda Kenya kula taliyey inay isticmaasho awood militari iskana celiso Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale dowladdiisa ka codsaday in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay kala soo baxdo gudaha Soomaaliya. Kenya ayaa marar badan qaadatay tallaabooyin ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo markii uu soo shacbaxay muranka badda. Dhegeysiga dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa maxkamadda ICJ dib u bilaabi doontaa Sebtembar 2019. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dalbaday in dib loogu noqdo heshiis horudhac ahaa oo hore u dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna, sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo warbaahinta warkan aan kasoo xiganayna Caasimada Online ay u xaqiijiyeen. Heshiiskan oo intiisa badan la gaaray intii madaxweyne Xaaf uusan ogolaan in doorasho ay dhacdo Galmudug ayaa waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya kooxda Ahlu Sunna ay siisay xilka wasiirka arrimaha gudaha, safiiro iyo lacago dhowr ah oo malaayiin dollar ah, sida dowladda ay kula heshiisay ururka Ahlu Sunna si meesha looga saaray madaxweyne Xaaf. Si kastaba, kadib markii Xaaf si lama filaan ah oo u sheegay in dowladda uu la heshiiyey kana furtay Ahlu Sunna, ayaa waxaa isbedelay heshiisyo dhowr oo ay gaareen ururka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxyaabaha ra-iisul wasaaruhu diiday waxaa ka mid ah in lacago 4 milyan ah oo dollar la siiyo ururka Ahlu Sunna, inkastoo xilalka qaar weli aan la ogolaanin. Sida aan xogtan ku helayno, Kheyre ayaa intaasi ku daray oo Dhuusamareeb ugu sheegay madaxda Ahlu Sunna in maadaama Xaaf uusan ahayn nin haatan gorgortan siyaasadeed ku jiro, dowladdana uusan dagaal kula jirin, waan ka laabanaynaa qorshayaasha qaar ka mid ah, inkastoo Ahlu Sunna si shaacsan aysan weli taasi kaga hadlin iyo doorkooda doorasho. Laakiin madaxa xukuumadda ayaa dhowaan sheegay in madaxweyne Xaaf iyo isaguba ay shacab ka noqon doonaan deegaanada maamulkaas oo calashaan loo fasirtay inay ka hari doonaan siyaasadda. Dhinacyadan ayaa la filayaa in wadahadal dheeraad ay yeeshaan ka hor doorashada Galmudug, iyadoo Ahlu Sunna ay rumaysan tahay in dowladdu ay ku qasban tahay inay sida ay doonto u yeesho madaxda ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa shalay soo gaaray Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoonaan karo. Cabdirashiid Janan oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhowdhow madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la dejiyey xarunta hay-adda nabad sugidda ee Muqdisho. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyey in socdaalka Janan uu la xiriiro arrimaha doorashooyinka Jubbaland oo dowladda federaalka ay raadinayso albaab ay ka gasho xil iyo ay aada u kala fog yihiin dowladda iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa hore u diiday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax kaalin ah ka yeelato doorashada maamulka Jubbaland. Imaatinka Janan ee Muqdisho ayaana loo arkaa tallaabo bilow u ah dagaalka siyaasadeed ee dowladda ay doonaysa inay ku qaado madaxweynaha maamulka Jubbaland. Inkastoo uu Janan yahay mid ka mid ah ragga ugu awooda badan Jubbaland marka la eego gobolka Gedo, haddana waxaa la ogeyn waxa uu la soo bixi doono marka dowladda tashi uu ugu tago Villa Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kale. Wararkii Galmudug haddii aan dib ugu laabanno, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo meel fagaaraha warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay ka go-an tahay in la dhammaystiro hay-adaha dowladeed ee maamulka Galmudug. Mudane Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeediyey shalay Cadaado ayaa waxa uu sheegay inuu kulan la qaadan doono waxgaradka iyo maamulka, islamarkaana ay caddeyn doonaan dadaalka ay ku bixinayaan sidii dowladnimada Galmudug dib loogu soo yegleeli lahaa oo khilaafka haatan taagan loo xalin lahaa. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sidoo kale sheegay in dowladdu ay gacan ka geysan doonto qabashada doorashada Galmudug oo xor iyo xalaala, taas oo albaabka u furaysa ama u xaaraysa wada shaqeyn rasmi oo dhex marta mustaqbalka Galmudug iyo dowladda federaalka.
Ra-iisul Wasaare Kheyre oo habeenkii saddexaad Galmudug jooga, socdaalna ku maraya deegaano ka mid a maamulka, ayaa Dhuusamareeb hore kaga sheegay in doorasho la isku wada raacsan yahay ay qaadi doonaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu madaxtooyada Garowe ku qaabilay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa Cumar. Deni iyo Mustafa oo ay weheliyaan mas-uuliyiin labada dhinac ka kala socda ayaa waxa ay yeesheen kulan gaar ah, taas oo ay dibadjoog ka ahaayeen warbaahinta. Shirkaas ayaana si wadajira saxaafadda ay ula hadleen. Ugu horeyn, hogaamiyaha Puntland ayaa tilmaamay in la isla afgartay adkeynta xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, si gaara Puntland iyo Itoobiya, iskaashi inay yeeshaan amniga iyo ganacsiga labada dhinac. Itoobiya waa dowlad saaxiib la ah Puntland, muddo adag ayay Puntland garab taagneed, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Inkastoo la casuumay, haddana Masar Jamaaludiin kama mid ah madaxda ugu horeeya ee ugu hambeliyey Deni markii loo doortay xilka madaxtinimada ee Puntland. Waxaana uu sheegay: "Waxaan ku faraxsanahay in Jamaaludiin aan Garowe caleemasaarkii madaxweynaha Puntland aan kasoo qayb galay, inkastoo aan hore ugu hambalyin," ayuu yidhi. Geesa kale, danjiraha ayaa dhinaciisa carabka ku adkeeyey in dowladdu ay xoojin doonto, waa dowladda Itoobiya, wada shaqeynta xiriirka safaaradaha ay ku leedahay xukuumadda Puntland iyo Soomaaliya. Balse ujeedka ugu weyn ee safaaradda shaqo ee magaalada Garowe ayaa ah sidii dowladdu ay kaga madax banaanaan lahayd Puntland, waana sida muuqata. Ugu dambeyn, Jamaaludiin ayaa Soomaaliya Itoobiya waxa uu sheegay inay leeyihiin iskaashi oo geeska Afrika ka socdo, tanna Puntland ay qayb ka tahay, laakiin dowladdu waxay aad kaga caroon doontaa haddii ay ka war hesho in safaarad halkaas ay ku leeyihiin Itoobiya oo dhowr jeer hore u gafto Soomaaliya, iyadoona dowladdii loo ogol yahay haddii gobol ay wax ka furanayso inay noqoto qunsuliyadda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaas, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalka waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Balcad, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaya ay sheegeen inay la wareegeen deegaano dhowr ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamadu la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Shanlow, Saarsaar, Xaanshooley iyo Cadey, halkaas oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Tredisho, ayaa sheegay in howlgalkan uu socon doono ilaa iyo inta ay Al-Shabaab ka saarayaan gobolka Shabeellada Dhexe, fariisimana ay ka qabsanayaan. Qaar ka mid a shacabka ku nool deegaanada ay ciidamada dowladdu la wareegeen ayaa waxay sheegeen inay haystaan dhibaatooyin kala duwan oo ay xilligii Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen deegaankaas ay wajahayeen. Ciidamada dowladda ee deegaanada hoostaga Balcad la wareegay ayaa waxay Al-Shabaab la sheegay haatan inay ku sugan yihiin meel aan ka fogeen deegaanada laga saaray, inkastoo waddada isku xiriiriso Balcad iyo Jowhar aysan nadiif ka ahayn weerarada Al-Shabaab. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dowladda Liibiya ee ay caalamku aqoonsan yihiin ayaa sheegay in ciidamadoodu ay dib ula wareegeen magaalada istaraatiijiga ee Garaheer la yidhaahdo, kadib dagaal ay la galeen ciidamada mucaaradka. Gaheer ayaa ahayd magaalo saldhig gurmad u ahayd ciidanka, waxaana la sheegay in haatan magaaladan ay ku sugnaayeen ciidamada uu hogaamiyey Jenaraal Khaliifa Haftar ee weerarka ku ah caasimadda Liibiya ee Tripoli. Ciidamada Haftar ayaa magaaladan ku taalo koonfurta Tripoli gacanta ku hayay in ka badan 2 bilood, iyadoona bishii labaad ee Abril ee sanadkan ay la wareegeen. Ciidamada qaranka Liibiya weli wax faahfaahin kama aysan bixin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Goobjoogayaal ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ciidamada daacadda u ah dowladda Liibiya ay weerar lama filaana ku qaadeen magaalada Gaheer oo ku dhow caasimadda. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Liibiya ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in qabashada magaaladan ay u tahay muhiim. Waxaa sidoo kale baraha bulshada lagu baahiyey sawiro muujinayo in ciidamada dowladda midnimo qaran ay ku tallaabsadeen, islamarkaana ay arrintan guul ka soo hoyeen, laakiin Jenaraal Xaftar ayaana la ogey ilaa haatan halkuu ku sugan yahay. Dalka Liibiya ayaa waxaa ka taagan qas iyo jahwareer tan iyo xukunka markii laga tuuro hogaamiyihii muddada dheeraa dalkaasi xukumayay ee Mucamar al Khadaafi sanadii 2011-kii. Tiradada ayaa ku dhintay intii ay ciidamada Khaliifa Haftar ay weerarka ku ahaayeen magaalada caasimadda u ah dalka Liibiya ee Tripoli. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxay Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgelyo. Baranteen waa subscribe YouTube channelkan Hage Media.